Siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa kulan aan inaba caadi ahayn ku yeelatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana kulankan looga hadlayay aayaha Galmudug iyo in aan loo afduubin sidii Koonfur Galbeed oo kale. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la yidhi: "Annagu Habargidir ayaana la yidhaahdaa, waxaanan degannahay Galmudug, mana yeeli doono waxna loo soo waariday." Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradad afle la hor joogay Madaxweyne Xasan Maxamuud 3dii sane ee ugu dambeysay ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha. Dowladda federaalka waxay ku faantay in maanta amnigeeda ay sugayaan ciidamo Soomaaliyeed halkii ay hore u sugi jireen ama ay u ilaalin jireen ciidan ajnabi ah, iyada oo guushaas dowladda ku faanaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaan ayuu yidhi: "Habargidir oo dhanna way u midaysan tahay," ayuu yidhi, "dagaalka Madaxweyne Xasan Maxamuud. Galmudugna maamul gacan ku rimis ah ma aha, layskamana yeelaya," ayuu si cad u yidhi. Bal ila arag.
Annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiina ma naqaane. Ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoostana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaya tii aad taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xas Sheekhay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay, hadduu Ilaah yidhaha, sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi. Shirka marka labadaasa ugu muhiimsaneed, inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba warbixinta waxaan ku eegaynaa, si weynna ugu jeexjeexi doonaa shirka ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka qayb galeen siyaasiyiintii ugu badnaa ee beesha Habargidira, si cadna loogu sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud in uusan dagaal ku gelin maamulkaas, wax dagaalana uusan ka dhicin Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan ayuu soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Xalane ayuu galay, waxaana kulamo siyaasadeed uu ka wadaa halkaas, iyada oo dhowaanna uu furmi doono shirka golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud u dhexeeya. Haddaba maxaa la filan karaa? Doorka Xamsese waa door noocaa? Xogahaas oo idil ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, saaxiibadaan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta beesha Habargidir kuwooda ugu miisaanka culus ayaa shir aan inaba caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii maamulkaasi wax u eg duulaan toddobaadii ugu dambeeyey ay ku haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanay si cad u sheegeen in markaasi aan laga yeelayn sidii Koonfur Galbeed oo kale in uu u galo deegaanada Galmudug. Wanaaggii uu inoo falay iyo waxqabadkiisii iyadoo aan la inkirin, odayga aayar ha loola tartamo, hoggaankiisa iyo dadaalkiisii way mudan yihiin, waana la xushmaynayaa Qoorqoor, ayaa si cad loogu sheegay shirka. Qoorqoor madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood wuxuu ugu duwanaa in siyaasiyiinta mucaaradkiisa, muxaafidkiisa, qabaa'ilka kala duwan ee Galmudug dhammaantood midna uusan maalin u diidin Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Xanan Buure, Caabud Waaq iyo deegaanada kale ee ay ka kooban tahay Galmudug. Tii maanta taageero ku helay isagay anfacay. Ragga isaga kasoo horjeeda xataa waxay leeyihiin: "Ninkan weligii sarkaal deegaankiisu uma diidin, siyaasi uma diidin, sida Lafta Gareen oo kale ganacsatada iyo madaxdii hore isaga ka horreysay uma diidin inay tagaan magaalooyinka Galmudug. Isaguna ma mudna in markaasi lagu abaaldhaco," ayaa la yidhi. Waa in lala tartamaa oo keliya. Madaxweyne Xashi Maxamuudna ma afduubi karo doorashada, ayaa la yidhi. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid xoogaa dhaqaale in la siiyey lagu xamanayo oo laleeyahay odagu dhinaca Villa Soomaaliya ayuu ku xiran yahay. Haddaba sideebay wax u socdaan? Maxaase dhacaya? Shir aan inaba caadi ahayn ayaa ka soconaya Muqdisho. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee shirkan ka qayb galay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Qaybdiid iyo saraakiil kale oo beesha Habargidir u dhalatay, kuwaas oo dhammaantood markaasi qayb ka qaatay shirkan iyo sidii uu u qabsoomi lahaa iyo sidii loo taageeri lahaa qorshaha Galmudug midaysan. Beesha Habargidir ayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud u jeedinaysa eedeymo waaweyn inuu dhulalkii danta guud ka barakiciyey, xilalkii ay hayeen ka qaaday, kuwa aan micno lahayn xil ugu dhiibay. Waxay leeyihiin ninka Fiqi, Macalin Mahdi iyo ragga la midka ah xilalkii reerku lahaa u dhiibay waaba nin naxaniyo tira, bay yidhaahdeen. Kuwa markaasi Labeynta ahna ka dhigay baagamuunda. Raggii micnaha lahaa ayuu xilal ka qaaday bay yidhaahdeen. Rag doqomo ay ku sheegeen ayuu xilal u dhiibtay, mana aha wax laga yeelayo, nagumalana shaqaysan karo ayay si cad u yidhaahdeen Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ku faanay in reer Galmudug la yidhaahdo oo aysan suuragal ahayn inay isu dulleeyaan Xasan Sheekh, islamarkaana aanay aqbali karin midaasi, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Galmudug iyo beesha Habargidir guud ahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud amarkiisu sida ay u diideen ma noqon doontaa? Sidoo kale ma ka dhabayn doonaan tallaabadooda iyo go-aankooda ku aadan in qorshaha federaaliga uusan ka soconayn magaalooyinka Galmudug? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhowaan, iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde, inkastoo la diiday in diyaaradda hoosteeda barxadda lagu soo dhaweeyey, laakiin qaybta VIP da markuu gudaha u galay mudanayaal baarlamaan ayaa soo dhaweeyey. Saciid Deni oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha Puntland ayaa Muqdisho u yimi ka qaybgalka wadahadallo cusub oo u bilaabanayo Villa Soomaaliya iyo golaha, kuwaas oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Wararka ayaa sheegaya in shirkaas uu ka qaybgeli doono Madaxweyne Xasan Maxamuud, halka dhinaca Golaha Mustaqbalkana ay ku matali doonaan Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Ragga micnaha leh ee kala matalaya beelaha Hawiye iyo Daarood ee mucaaradka garabkooda ah waa Saciid Deni iyo Shariif, halka garabka muxaafidka ah ee Hawiye iyo Daaroodna Xamse iyo Xasan ay kala matalayaan. Taasi waxaa lagu micneeyey xilligan la joogo hoggaanka Soomaaliya sida uu yahay. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in kulankan loo qorsheeyey in 13-ka bishan uu ka dhaco xerada Xalane, islamarkaana ujeedadu tahay in lagu gaaro xal la xiriira khilaafaadka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Waa kulankii ugu horreeyey ee nuuciisa ee lagu qabanayo Xalane, islamarkaana ay garwadeen ka tahay Maraykanka dowlado uu horkacayo si loo gaaro xal waare. Wadahadalladan la filayo inay markaasi bilowdaan ayaa ku soo aaday iyada oo ay markaasi Axaddii ugu baaqeen kulankii ugu horreeyey uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, kaas oo uu qorshuhu ahaa inuu dhaco kana dhaco Villa Soomaaliya. Waxaase ka gows adeegay mucaaradka oo arrinkaasi gaashaanka u daruuray. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasiya, waxaana si weyn isu hayo dhinacyada siyaasadda, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guura. Si kastaba lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada wadahadallada u bilowday dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba xalku muxuu noqon doonaa? Madaxdan ma aha kuwa soo dhow, Dani iyo Xasan Sheekh, iyaga inay iswacaan ama talo Soomaaliyeed ku heshiiyaan iskumaynan imaan lahayn. Ee safaaradda Maraykanka, sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, kusimaha siihayaha xilka Maraykanka ninka la yidhahdo Justin Devin iyo mas-uuliyiin kale ayaa gadaal ka riixaya. Cabsi Qaramada Midoobey laga cabsanayo unbaa la isu hor fadhiyaa mooye, ma jirto turid dal iyo dad Soomaaliyeed oo ay Dani iyo Xasan Sheekh isu hor yimaadeen, sida aan xogta ku helayno. Wadahadalladan halkaas ayay ka qabsoomayaan, lama soo oga xalka rasmiga ah ee lagu gaari doono. Horey ayay markaasi madaxdan isku fahmi waaye, dhowr shir oo kala duwan ayay ku kala kaceen. Doorkanna waxaaba maqan Koonfur Galbeed oo weli hoggaan rasmiga aan loo dhisan, Jubbaland oo iyada Axmedoobe sida uu carooda uu ku maqan yahay, iyo sidoo kale maamullo kale oo weli shirkan aan kasoo qayb galin, oo dowladdu laga yaabo toddobaadyada soo aadan inay ku furto dagaal siyaasadeed iyo fowdo hor leh. Haddaba xalka muxuu yahay? Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada shirka beesha markaasi Habargidir ee Galmudug degta ay ku yeelatay Muqdisho. Mas-uuliyiin ka hadashay khudbadahooda ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Shirka ujeedkii loo qabtay wuxuu ahaa wadatashi, waana la caddeeyey. Midda labaadna waxay ahayd in ayaka tashiga loo raro dowlad goboleedka Galmudug oo gogol Galmudug ay leeyihiin oo dadkooda dhan ay ka qaybgalayaan halkaas lagu fidiyo, halkaasna lagu wada hadlo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo caddeeyey waagii ay kacaanka sii dhacayay yaa dadkii abwaanadahay sugaanyahanka ahaa yaa waxay iska daayeen fankii, sababtoo ah riwaayad kastay sameeyaan waa lafaaf reebaya. Markii dambe reer Banaadirigaa looga haray riwaayadaha, waxaa la yidhi reer Banaadiriga ha loo daayo, toodaan lafaaf reebayni. Markaas ayaga waxay keeneen fan la yidhahdo "Diiq maxay tiri kuug kuug, dooro maxay tiri kuug kuug, alaabaa jidka ii taalle, abaaya umaaya isugaysa ma ahayno, alaabaa jidka ii taallo." Taas faafare ma gelaynin moogtahay, sababtoo siyaasad ma ahayna la yidhi. Iyo geedishaambow geedishaambow. Marka riwaayadihii dhammaan halkaasay ku dhamaadeen, sababtoo ah waxaa waaye masraxiyaddiina waxay noqotay xataa qofka looma baahna inuu skill fan leeyahay, Inuu niiki karaa muhiima. Masraxuu soo fuula, heesta hoosaa laga qaadaa. Qofka heesta hoos ka qaada iyo qofka niikina maxay kala yihiin? Laba qofooday kala yihiin. Marka hadda riwaayadaas oo annaga reer Galmudug hadda niikana ma naqaane, si hadda loo niikiyana ma naqaane, ya waa dhibaataana haysatee. Doorasho in la niikiyo la rabana waana laka rabaa oo hoos laga soo heesa, hoosana qofaa ka soo heesaa, korna adaa boodbooda. Taas annaga ma geli karno. Malaa waxaa laga yaabaa reer Koonfur Galbeed inay yaqaanaan fankaas, laakiin annaga kaas ma naqaano. Annaga doorashada aan naqaano waxaa waay tii aan taqaaneen waaye. Ha, marka duqa Xas Sheekhahay waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay, hadduu Ilaah yahay, sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol iskugu tagno aaya ka tashi shirka. Marka labadaasa ugu muhiimsaneed inaan haddana wax isweydiino oo halkaana aan ku tashanno, hadhowdiina aan isugu tagno Galmudug ku tashanno. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo mudnaantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Galmudug waxaa laga soo maray waa wada ognahay. Koonfurta Gaalkacyay ku ekayd, Cadaaday timid, Dhuusamareebbay timid, meeshay hadda joogtay joogtaa. Diini Maxamed Diini aan u jeeday, guddi uu ka mid yahaa Dhuusamareeb nimid, meelaan seexanaan weyne ayaa dhoweyna intaan tegey yaa hodheello kaar lagu wada furaya dhi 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 ayaan ugu tegey iyo wiish keliya oo xataa jaranjar aan la aragba. Waa Ilaahay wax looga mahad celiyo. Horumarkaas ayaa Galmudug ku tillaabsatay aan caadi ahayn. Maamul goboleedyaan waxaan is leeyahay, anigoo dhaliilayna ay ka hormadhay, magaceedu dal iyo dibadba waa gaaray. Difaaca buu idinka rabaa aad iyo aad. Waxaan ku raacsanahay Galmudug doorashadeeda in la dedejiyo, ama ha ku soo baxo Axmed Cabdi Kaariye ama nin kale ha ku soo baxo. Ninkii ku soo baxaba in lala shaqeeyo. Haddii Axmed ku soo baxo lala shaqeeyo, haddii nin kale ku soo baxo lala shaqeeyo. Laakiin sida la sheegay aysan noqon dhabarka taabad. Doorashada hadda odagu laga sheegay inuu qabanayo, 78-dii warshadda Mareeri anoo u shaqaynaya ayaa waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre doorashuu qabanayaa, sida dadku u jecel yahay in la ogaado. Laba sanduuqaa la keenay, mid waa madowyooda, waa kacaandiid, midna waa cadyahay oo waa kacaan. Gabdhaha safan marka midkaas kacaanka iyo wiilal buugag bay haystaan, waa lagu soo dhaweynayaa, registerkaa lagugu qorayaa, halkaan ku rid, halkaan yeel, sidaan yeelaa lagu leeyahay, waa lagu sacbinayaa. Midkaa kacaandiidkaa cid kor istaagi kartaba lama arko, waaba qalad, waa mishin wey. Marka markii doorashadii dhacday yaa la yidhi 100% madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay dadka codkiisii, qofdiidana malaa la yidhi. Marka hadda doorashada Xasan wadaa waa saan is leenahay, waa sanduuqii madoobaa oo kacaandiidka ahaa. Annaga Galmudugaa nala saarayaa, asaguna kii kacaanku wataa. Marka annagu waxaan leenahay ii kaadi, ma ka yeelayno. Waxaan rabnaa doorasho daah furan, dowladda federaalka doorkeeda ay ka qaadato, aan ku tartanno, ninkii soo baxa aan la shaqayno. Galmudug waa ogna, Xaliimayaryaa joogtay, xarka la isku xirxiray weeye. Hal xarig hadduu furtana kulligood waa furanayaa. Galmudug annagu difaaceeda iyo dadnimadeeda annagaa nala ka rabaa. Xasan Shiiqaa mar sheekeeyey, wuxuu yidhi markaan soo qalin jebiyey ayaa dadkii ila soo qalin jebiyey, YouTube-kay ku jirta, afkuna ka sheegay kulli, wuxuu yidhi waa dowladda Maxaa Siyaad Barree, wakaalado iyo wasaaradaha la wada geeyo yidhi, keligayaa soo haru yidhi, meelaan aadaan aqoon waaye footan waxaan ka noqda uu yidhi kuwa rasiidka jaraa noqdayo, qofka rasiidka jara, kii footada lahaa maahi, registerka ma joogo, rasiidkaasaa jari jiru yidhi. Cadaalad darradii aad tirsanaysay maanta hadda ka waran, adaaba sheegay in cadaalad darra jirtay waagaas lagugu sameeyey, haddama dadko dhan aad ku samaynaysaa? Annagu maanta waxaan rabnaa doorasho daa furan, ciddii rabtaa ha ku soo baxdo. Galmudugaan rabnaa. Xalimo Yare waxay tidhi dadkii balaayaa ku dhacdo laaluusha maaragtay, hameen walbaba dadaa lala baxayaa. Annagu hadda xataa Galmudug mushaare kama qaadano, federaalna kama qaadano. Ragga mucaaradkaano iga soo horjeedana waxay ila tahay Hadday baqaynimo ka tahay, hadday baahan yihiin, gacan la taagaba ma yaqaaniin.